Warsangari wax qofka horta meesha ku ceebaysan oo ugu daran waa Warsangari. Aniga maanta aan eedda u jeedinayo. Mar waa maray dhulka cadow bay naga siiyeen oo intay heshiis la galeen bay maantana maantadii qaxiyeen. Waa marna Dhulbahanta dagaal ku jira bay iska aaminsan yihiin, maadaama meesha majority ka yihiin ayagoo iska leeyihiin. Ileen teeda kale Gahayle maxaa u leedihin? Gahayle waa Siwaaqroon. Bal Isaaq buu joogaa. Gahayle, reer hebel, reer habal, Cumar Xamuud, Maxamuud Saleymaan, horta maxaa isla kala saarsaartaan? Gahayle waa nin Siwaaqroona, markaasaa dhahaysaan Gahayle. Intaa kasoo tagteen, Majeerteen kasoo tagteen, oo meel walba kasoo tagteen, oo Siwaaqreen kasoo tagteen baa Gahayle leediin. Waa daciifnimada dadkeena lagu hayo. Igana raalaada hadalka adag. Midda labaad, war Hartiyow, war Dhulbahantow, haddii lagugu tuurtuuray dhulkaa xorayso. Haddaan lagula tuurtuurinoo maanta dadkaada isgartaana, alxamdulilah dheh. Haddii kalena dhulkaaga maanta xorayso. Xasan Sheekh la kaashan lahaydaa iyo dowladda dhexe la kaashan lahaydaa iyo kartidaada aad awalba intaad u tagtay Puntland tiri war dhulka ila xoreeya samayn lahaydaa. Dhulkaa maanta meelaad ka noqoto maleh, halkaa ku soco. Tiiqtiiqsiga in lagugu tiiqtiiqsana xaq looma lahaa. Kow, war ani Hartigan kalean sheegayaa, Warsangariya Majarteeno ilama tashanin iyo adaa galay iyo Warsangari meeshaha looga dambeeyay iyo waa sheekooyinka habraha dadka isku diraya TikTok jooga ay ku hadlaan. Anayna lalama tashanin, annaga dagaal noo yaalaa. Waxa habraha Baaltoog ay ka hadlaan ee annagana meega noo diida, ma fahamte? Haa, Majeerteen ma aha baa la keenaa, Majeerteen ma aha baa la soo qorayaa.
Waa commentiga la sheekaysan fikirkaaga.
Kaalay idinku Majeerteen iga saara dee, dhiiggayga iyo dadkayga iga saara, iimaanka Alla idinka qaadiye.
Maya, commentiga la sheekaysan walaal, aragtidaada keliya ka hadal.
Lalama sheekaysta in adeer, waa runtaada iga saxsan. Marka ani waxaan leeyahay Warsangariyow, Dhulbahanta ereygaasaan uga baxay.
Maya, hadalku dhamayso, hadalku noo soo gaabi keliya.
Warsangariyow, Majeerteen inaad sugto ma aha, inaad Puntland sugto ma aha. Haddaad Puntland xooggaada jirtid, Puntland soo qasab, la fariiso. Hadday iyagu aaminsan yihiin xataa waxaad tirahdaa warheedhe, dhulkayga maanta xabadi bilaabato, Dhulbahanta xabad bilaabee, jid baa ii furmay, kaala ila xoreeya. Waa intaa keliya habkaaga Dhulbahanta, I mean Warsangariyow. Majarteenow, Majeerteen keliya Puntland male. Reer Puntlandow, weliba Dhulbahantaha Puntland ku jira ayaan xataa la hadlaya, ayaga laftigooda inay dadka keenaan ama lacag ka keenaan Puntland, because meeshaas 17 iyo wasiiriya adduun baa fadhiya. Midaas nin walba mas-uuliyad baa saaran. Reer Puntlandka kalow, maanta haddii halkaa lagu soo Dhulbahanta waxa mataqaan lagu soo durko ama maanta laga xog bato, berri adaa lagu imaanayaa. Reer Puntland baa la hadlayaa, berri adaa lagu imaanayaa in adeer. Waxaan kusoo koobayaa dhulka xoraysta.
Waa mahadsantahay, sharaf.
Meeshan dadka dhexdiisana ha isku qaqabsaninoo waxaan aad hadalka isku tuurtuuraysaan nin walbo iska celi, in adeerka hebel iska celi. Waa ragga meediyaha dhegaysta. Meediya anu ma dhegaysto, waxaan TikTok ka socda ma dhegaysto. Walaalkaa waa walaalkaa, maantuu garabkaaga baahan yahay, dhulkana dhulkaagi weeye. Xoraysta dhulka, Hartiyow.
Inaad waa mahadsanta, soo gaabi.
Oo ka baxay aniga.
Thank you naar. Waa fikirkaaga war waa inan. Thank you naar. Sharaf
Wareedhe, wareedhe, waa idin salaamay.
Sidana
Haa, war waxaad jirtaa Soo dhow, soo dhow.
boqorada meerta meesha.
Hal inaad yar wax yar sug, intaa yaroo Niciimaan rabaa inaan daba raaco, wax yar sug.
Maad aan idiin dhexeeyo si inoogu qurux badnaato, haddii kale mayg bidiga noqon.
Ra'yigaaga cabir, iyada hadaba geline.
Maya, meeg ma ahan, wax yar baan rabaa wax yar.
Yaa bal Safiya
Walaal, wax yar, wax yar sug, wax yar sug.
Haye waay.
Magaalada la yiraahdo Ceergaabo waxaa xaqiiqa inay Dhulbahantana ka maqan tahay, Warsangelina ka maqan tahay. Laba Cali taas ma weydiinayso, waa wax run ah. Laakiin Niciima waxay tiri hadalla waxaa jira gafa, waxay tiri Warsangeli dhul buu gatay bay tiri. Horta Warsangeli dhulkiisa hadduu gadanayo, hadduu Yuhuud ka gadanayo xataa asaga dhulkiisa iska leh. Taas waa ina qof walba qalbiga ku haya, wax ka quseeya Yuhuud baa tiri wuxuu doono ka gadanaya, taas cidna xog hama weydiinayso. Laakiin waxaa taala meeshii waxyaalaha gafka ah ma fiicnin qabiil dhan dusha laga saaro, waxyaala ceebaha jira. Adna kuuma fiicna, annagana nooma fiicno. Dee wala dad ehelkaaga iyo walaalaha ma fiicna inaad gaf u geysato. Qofka bini'aadankana ma fiicna wixii afkiisa kusoo dhaca inuu ku hadlo, ma fiicna. Intaas markaan taas uga gudbo, waxaa runa hadda markaan tusaale yar ku siiyo adiga, tusaale Nimcoy markaan ku siiyo magaalada Laascaanood imisaa la tashanaya in dagaal lagu qaado ah hal maalin sidii la rabay, soo tala rag ka timid oo lacag ku timid oo maal ku timid oo maskax ku timid ma ahayn.
Dhegayso, dagaalka waa la qaadi karaa, laakiin dagaalka waxaa fiican hal mar la qaado oo hal maroo guulaho fiican la keeno. Keebaa qurxoon marka inaan mar walba cararno oo soo cararno oo sii cararno oo soo cararno, ragna meesha nooga dhammaado, iyo inaan taa tashano oo muruqeenna iyo maalkeenna isku geyno oo fariisano hal dagaal oo fiican oo qurux badan oo wiilasheenna yarna nooga dhintaan, maal badanna dee maalku dhibba ma lehe, raggaa muhiima. Keebaa adiga kula fiican maskaxdaada? Warsangeli ma diidana Ceergaabo. Horta qof walba oo hartiyo maskaxda waxaad ku qabataa Warsangeli asaga Ceergaabo leh, mana diidana. Ifan markaan sida kale u fiiriyo, Isaaq waad ka hadlaysaaye, waxaan anigu aaminsanahay fakarka intii cadow kala cuni lahaa cale ha beesaysto, ma taqaannaa? Haddaan Maaqir geysan waayo anigu, Qaatumo ha qabsato. Haddaan Qaatumo heli waayo oo aan diido, Puntland ha qabsato. Haddaaban Maaqir aan waayo weye, ma fahanta? Horta waa inaad taa fahanteen, laakiin waxyaalaha kaloo nicanti meesha la soo Warsangeli baa saan yiri, Warsangeli ma nin baa maradiisa diida?
Puntland ha qabsato. Barwaaqo, maxaa tiri? Puntland ha qabsataa.
Ifan haa, anigu haddaan Maaqirtayda geen waayo, maaqirtayda haddaan geen waayo oo Qaatumo ay fikirkayga igu geen weydo, yaasi Puntland baan geynaya.
Khaatumada.
Saaraya waa ku saxan.
Khaatumana waa u diidaysa, ku dhimanaysa mid aanu ku dhiman.
Ifahan, ifahan, waxaan ku yidhi Maxamed, hadalka ma ifahan.
Warheedhe.
Soomaaliga ma fahanta?
Maxamedow, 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 waad maqnayde. Gabadhu waxay ku tiri haddii aan Khaatimo qabsan weydo Maakhir
Inta khaatimada ku dhex waqtiday ninkan.
Ifahan, ifahan Maxamed, waxaan ka wado waxaan ku yidhi ifahan, aniga intii cadow kale cuni lahaa baan ku yidhi Cali Habays, haddaan ifan cashuur bixiye noqonayo, canshuurtayda aniga labadaa wiil mid baa qaadanaysa, laakiin waxaa ka horeysa tayada Maaqir inaan meel ku hubsado, because aniga waxaa
Maakhirtaa lee qaadata Puntland meeshaa keenay maakhirtaa.
War waa keenayaa Puntland. Adiga haddaa shuqul kulayn Puntland, aniga xasaasiyad kuma qabo Puntland.
Waa la keenayaa.
Waan keenay baryo culusta.
Dhegayso, inaadan xasaasiyad kuma qabo, aday ku qusaysaa wixii, laakiin aniga Puntland waa gacantayda labaad.
Ma ahayn adeer, kuma caayana gacanta labada soc soc kuma aflagaadeeyeen hadday gacan ku yihiin.
Marka waa inaad ogaataa, aniga Ceergaabo anaa iskale, qofna far iguma fiiqi karo. Dhulbahaantii annaga 7 bilood baan waxaan isku haynay, walaalayaalow, dagaal waa qaadaynaa, hadeertaan baan meel ka nimid.
Yaa la yaqaana walaalay, dagaalkan aad caawdhan wiilasha macna ku soo celinayeen. War dagaalkan dad shacabaa la laayay, jawaab baa hayada ganacsatada la dilay, dagaalkiisa ku bilaabay kor uga baxaniyo.
Dhegeyso, waa la Waa la ogyahay, dhegeyso, laakiin waxaa laga wadaa xabadii maalintii dhaweyta dhacday. Midda labaad
Xabad maxaa bilaabay? Waxaa la dilay ilmo yar baa la dilay, 7 jir baa.
Maxamed oo ma og tahay horta, ma og
War annagaa
Gabadha ku ixtiraam sida hadalka aad u dhegeysanayso.
Hadalkan kale
Dagaalku bilaabay caawa ku soo celinayeen.
Haye waaye, dhegeyso, dhegeyso.
Ma rabna inaan ku noqono dagaalka sababta ku bilaabay, meeg baa lagu qaadan karaa si bahdili noqonaysa.
Dagaal
Ma rabna inaan ka hadalna isu ku bilaabay.
Haye, dhegeyso.
Waa foolxumo isu ku bilaabay dagaalka.
Maalintii dhawey Ma ogtahay iyagoo raggii ku jira, dhegeyso Maxamed,
Dad baa la mirmiraystay.
Arwaad islaamaya, habeen wanaagsan garaad.
iyadoo raggii ku jira Maya, hadalka sug, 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 wiilka Maxamed aan wada hadlin. Raggii Warsangeli iyagoo ku jireen in libintii la diidsiiyey oo la yiri haa, Dhulbahanta keliya meesha ku dagaalamaya in la yiri, saa ma la socotaa?
Taas waa media walaal, taas media wax soo media waa la ogyahay cid ku dagaalamaysa.
Maxaa tiri?
Taas media ahayd walaal, waa la ogyahay cid ku dagaalamaysa.
Haa, okay, taas muhiimadda waa inaan isla ognaa. So aniga waxa xaqiiqa oo runa waxay tahay, Majeerteen wuxuu kuu hiilin karaa waa markaa dagaalanto.
War hiilka ma rabna, cala hooyada ku.
Idhegeyso, idhegeyso, Warsangelina dusha iskama saaran, Dhulbahantana iskama saareen, laba reerood baa meesha degan, dadka kaloo dhan markaas imaanaya. Tan labaad, horta waxaan rabaa inaan mid kale u sheego. Meeshan Sanaag iyo Sool walaal isla mid maaha. Sanaag waa dhul buuralaya, ninka reer Sanaaga keliya ku dagaalamay.
Burlama nimanka xataa kula degaan dee, dagaalku wuxuu kaga duwan yahay.
Dee haaya, waa absolutely, waa dhul ka duwan dhulkan kale. Marka qararaf Warsangeli dad ba xasaasiyad waxay ka qabaan Warsangeli yaan looga dambe. War Warsangeli asaga dhulkan ku dagaal, Sayid Cabdulla Xasan markuu soo weerarayay Warsangeli soo wuxuu ku dagaalamay meesha. War dhulka waa inaa fahantaan, ninka jooga dhulka cidlada iyo dhulka buuralada isku si looguma dagaalamo. Qaracda iyo indhajeexa iyo faanka wallaahi anagu dad faanta
Yaa buurley marka? Xagee buurley walaal?
Dee waa dhulkan aan lagu ordahay la sheegaya, marka waa in looga dambeeya.
Ma Laascaanood buuro ma lehen miya? Haye.
Laascaanood waa aqaana anigu, dhegeyso. Dhulkana waa dadkuna inay tashadaan waa wax fiican. 9 bilood fakirkii ahaa waa inaan maalin walba wiil dhinta lama rabo. Annaga waxaan naqaanaa Warsangeli xaqiiqda ay tahay in yar hadal kooban oo nadiifa iyo guul la gaaro. Sheekooyinkan kale dhan waa iska soo dhammaanayaan. Marka saasaan leeyahay, Niciimo gafkana waa xaaraan.
Waa mahadsantahay Nicimana, waa u jawaabtay. Barwaaqoy Warsangelina guuleysta tula jira. Anu reerka waxba kama sheega, xataa lama kaftamo.
Gabadhu macna ay jawaabtee?
May, may.
Maya, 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 kuma jawaab, waa fikirkeeda hadashay, fikirkeeda hadashay.
Haa, okay.
Aniga 5 minutes Anigu
Fikirkeyga hadashay.
Inaadan maxaa dhac, maxaa noola kaftama weyda, Maxamedow?
Ma yani kaftanka dee Soomaalida waxay yaqaan aflagaada, lama kaftamo reerka yani waa aflagaada dee.
Waa ceeb, waa ceeb.
Anigu fiiri, 5 minutes yani waa idinka degaya.
Walaal, xagee tahay marka? Noo sheeg horta adreskaaga.
Anigu waxaan ahay SSC Khaatumaan ahay.
Waad ka fikirtee, halkan ku noqotay?
Maya, waa ahay, dhegeyso. Xagee ka timi? Mise qabiilkaad rabtaa?
Maya, qabiil ma rabo, deegaanka qabiil qasma.
Aniga horta way idin salaamay dhammaantiin inta qolka saaran. Waxaan arkaa kelmada ay dhahaan nimanka cadowga aho iyo doorkii idinkuna aad qaadateen, aan umalaya iska dhaadhiciseen qaarkiin. Dagaalka la bilaabay, dagaalka lagama tashan. Nimankani dagaalka iyagaa bilaabay, iyagaa idin wacay, iyagaa idin koolgareeyey, iyagaa hartiyow lahaa, iyagaa daarodow lahaa, iyagaa waxay doonaan sameynayay. Waa kuwii markii ka Sool kusoo fashilmeen ee lasoo jebiyey maalinba ay qof dilayeen. Halkaasaad markhaati ka ahaydeen. May kala soocayn kan ma Warsangeliba iyo kan ma Dhulbahanta. Haddaan been sheegayo waa beentaa dheh. Kani waa Warsangeli iyo kan waa Dhulbahanta, may kala saaraynin caruuraheeni.
Waxay diidaa hadda inaan ka hadlo walaal, aan kulahaa dhib buu noqonaya aniga hadda kulahaa gabadha.
Maya, maya, wax kelmadaas yaa lagu soo celcelini waayahay. Waanu ogeyn maalintii ugu dambeysay in guriga la
Anaa hadda lahaa sumaa gabadha inaan ka hadla ma doonaysa sabab dagaal ku bilaabmay waxaasaa ka mid ah hadda.
Taas waa ognaa inaysana kala jeclayn.
Ha
Xaqiiqda qof walba ogyahay taas.
Odhanina Dhulbahanta dagaalku bilaabay cidna lama tashan, taasaan diidaa. Haddii ay tahay cid lamuu tashanin, dadkii maalinba mid la midhamidhaysanayay yaad la tashanaysaa? Dadkiiba waa la gurta, la dhamaysay. Maalinba koox sidii loo dilay, maalinta dambena inagoo arkayna guryihii loo daatay. Matalaa joogtay, inamadana way saxsanaayeen. 100kii wiil ee gudaha u galay ee dadka soo badbaadiyey way fiicnaayeen, waana talo fiican barbarka in lagaga qabtay ahayd. Laakiin talo talo Laascaanood oo kalena ma ahay. Laascaanood gabadhan waxay tiri 9 bilood ba laga tashanaya. Lagama tashan Laascaanood, dagaalku sudfu ku dhaca. Ciyaalka yaraa jamaahiirtaha baa tuuray baan kuri 3 bilo 4 wiig iyadoo soconaysay baan haddii bid ku royen Dhulbahantaha gurmadkoodu yimi. Hartiga kalena waaba kasii dambeeyeyba. Marka waxa waaye dagaal bilaabmay baa dhexda laga soo galay, waana la jamaahiirtaana diiday inay joojiso.
Kii shirkiisu ka dhacay Jigjiga ma ahayn miyaa kaas, Sharafe?
Waxaa shirka laga soo riday ma inta shir Jigjiga kasoo dhacay baa la dhahay jamaahiir ay dhagax tuur?
Ma dagaalka
No, lama dhihin dee.
Kadis baa
Shirkaas wuxuu ahaa shirkii oo
Fiya walaal macaanta, annaga wiilasheena dagaalamay muu fiirsata? Qaar baa Puntland calankii wata oo qaar baa Qaatimo wata. Hadda Dufayska dhan Qaatimay wataa calankoodii, cidna kama tashan.
Waa ogahay.
Kuwaa Maaqir wata. Marka ma raggeena ma waxaan u fiirsanaa fikir gooniy wato?
Waxaa ka dhigina meeg Mixin jir waka hadda rag baa nala joogay.
Midaad ka hadlaysaa hadda maceeri baad ka hadlaysaa mise Laascaano?
Dhanka Ceeri baan ka hadlaya, haa. Dhalinyaro dagaalamaysa kuwa calan gooniya.
Ceeri kama hadlaaye, Hadlaaye, markii dhawaad baad Laascaanood kusoo dartaa tiri 9 bilood baynu u tashanay.
Waa nooc
Maya, waxaan diidana annaga waxaan rabnaa wiilasheena fikir ahaadaan, laakiin wiilashii Warsangeli midba calan gooniya wata, miyaan dagaal kusii daynaa?
Lagama tashan kii Laascaano, walaal. Maya, laguma sii daynaayo, laakiin innaga dagaalku siduu inoogu dhacay, Ceeriga uga dhacay, dadkeena loo leynayay, shacabkeena yaryar loo gurguranayay, inamadeena loo dilayay, waxay ahayd wax daandaansiyo laynala rabay. Wax aynu ka tashan karno intaasoo bilood u fadhiisan karnana ma ahayn. Dadkii guduhu ku jira waana la leynayay, waana la xidhxidhayay, waad ogeyd. Almuhiim way dhacday taasu.
Hadda magaalada hadda ma qof aaminsan Isaaq baa magaalada jooga, shacab Isaaqa jooga miyaa aaminsan?
Way dhacday. Shacabkii Isaaqna waa ka maqan yihiin, innagana waa ka maqanay. Ha odhanina innaga shacabkii
Dhalinyara ka joogtay, shacab ma jooga dee.
Iyagii way qaxeen. Habraha kan meelahaas kasoo duuduubaya waa habra yimi.
Been way war way qaxeen, cidda ma joogta, askarba unba joogta dad
Magaaladii waa laga
Magaalada cidlo wey dee, magaalada dhinac cidlo wey, laakiin shacab
Laakiin iyagu waxay leeyihiin dadka iyagu waa joogaan, ma joogaan. Askar unba iyagana u joogta, iyagana kaaga baqdin badan, way og yihiin futo aynan lahayn inay ku fadhiisteen. Marka anigu inamada tan Harti ama inamada tan Warsangeli iyo Dhulbahanta mid soo jeedinaya iyo dadka social mediaha ka hadlaya, please and please, dhulkaad idinku lahaydeen haddaydan dhacsanaynin oo wax ka qaban karaynin, afxumadiina joojiya. Meediyey baan idinka nasan la'aanhay, afxumadiina iyo caydiina iyo saas u haysataan manu garan la'aanhay. Haddaad shiraysaan iyo haddaad halka ka hadlaysaan, intiinaas intaas faalo garaysaan oo inkaas wasaabadiina taga, wax aad kasoo go'aansateen oo kasoo waxaysateen halkaa la kaalay, bulshadu ha maqasho. Naga aamusa, naga aamusa, yaan idin xabaarin. Afkiina naga aamusiiyo edabta daran le aad isku maagaysaan ee aad marba meel u raacaysaan ee cadowgu dhegaysanaya ee duubanaya ee calaacalka ee baktiga ee hooga. Naga aamusa. Nin hal degmo leh, hal degmo iyo door, hal degmo leh iyo Ceerigaaba hal xaafad ka dego baa ninkii saddexda degmo lahaa iyo kii intaasoo tuulo ku weersanaad lahaa iyo kii Ceergaaba ku cuslaa
Free Warsangeli haye.
Baa ninkii lahaa baa ninkii waa runde inta magaalada ku xeerana Dhulbahanta leh, inta saddexda degmana Warsangeli baa leh, hal Ceerina way degan yihiin. Ninkii Ceel Afweyn ka soo galay, Ceel Afweyn ninkii kasoo
Maanta waxaan ku malay,
Ha laakiin taas kala daadsanaantii hore ku timid, wax maanta dhasha ma aha, soo mogi.
galay Sanaag. Ceel Afweyn Ninkii Ceel Afweyn Sanaag ka soo galay, Sanaag oo dhan Ceel Afweyn ka degaa, xaafadna Ceerigaaba ka degaa, 30 sano ku amraayey oo cashuurta kaa guranaya, maantana wuxuu ku leeyahay anaa leh carar. Idina waad iskala guraysaan. Naga aamusa, Ilaahay haddaad taqaaniin, bixiya dhulkaba siiya haddaad rabtaan. Laakiin naga Waan idinka baxay, waa idinka baxay.
Record baa igu socday walaa Iga ilaali.